Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekhana Umaya, ayaa ka qayb galay shirkii ugu horreeyey ee dhex mara agaasimaha guud ee dhowaan loo doortay Ururka Ganacsiga Adduunka iyo wasiirada ganacsiga iyo maalgashiga ee wadamada Afrika, kaasoo ujeedkiisu ahaa sidii la ysaga xog wareysan lahaa horumarinta ganacsiga ee Afrika. Wasiir Cabdulqaadir Shariif Sheekhana Umaya ayaa sheegay in ay Soomaaliya ka go'an tahay ku biiritaanka Ururka Ganacsiga Adduunka, islamarkaana xilligan ay wadaan dadaallo kala duwan oo ururka ay ugu biirayaan.
Shir ay ka qayb galayeen wasaaradaha ganacsiga qaaradda Africa iyo xogayaha guud ee loo doortay Ururka Ganacsiga Adduunka, WTO, World Trade Organization, Dr. Ngozi Okonjo. Shirkaasna inta badan waxay ahayd warbixintii iyo kelmadihii soo dhoweynta loo jeedinayo xogayaha guud ee cusub ee WTO-ga. Waxaa barbar socday marka fikrad isweydaarsi ku saabsan qaabka ugu habboon waxa weeye loo horumarin karo ganacsiga Afrika iyo warshadeynta. Runtii waxaa la socotaa in Soomaaliyana annaga aanun hadda raadinayno ama codsi noogu maqan yahay inaanu xubin ka noqono ururkaas ganacsiga adduunka. Warbixin baanu ka bixinay oo aanu kaga hadlayno, faahfaahinayno halka qaabka meesha uu noo marayo codsigii, waxyaabihiina laga soo dalbay, jawaabihii aanu ka bixinay iyo waxay noo harsanba. Sidoo kale ajando ka mid a ajandayaalka maanta lagaga hadlayay kulankaasna waxaa kaloo ka mid ahaa tala isweydaarsi iyo xog ururin laga ururinayo marka wasaaradaha ganacsiga ee dowladaha Africa ee shirkaas maanta goobjoogka ah, annagana Soomaaliya aanu ka mid ahayn, wixii fikrado ku saabsan qaabka horumarinta kalluumeysiga iyo ka ganacsiga kalluunka ee wadamada qaaradda Africa iyo caalamka intiisa kale. Waxaa jiri doona shirkiis oo ah shirkii 12aad oo hay-adda ganacsiga adduunka WTO lagaga hadlayo arrimaha ka ganacsiga ee kalluumeysiga. Marka qaabkaan u aragno iyo dowlad walba iyo sida wax ay u baahan tahay in loo horumariyo arrimahaas. Waxaa barbar socday arrimaha beeraha iyo waxaa kaloo lagaga hadlay oo fikradana aanu ka dhiibanay inta qaabkii iyo waxa waye iyo saameyntii uu ku reebay cudurkii COVID-19 oo ilaa dirtaan jira, saameyntii uu ku yeeshay ganacsiga iyo wax soo saarka qaaradda Africa. Gabagabadiina waxa weeye waa inta ugu badan waxa weeye waxaa laisku baraarujinaya marka insha Allah in wadamada Afrika ee xubnaha ka ah ururkaasi ganacsiga adduunka marka in ay cod midaysan inay yeeshaan, si markaas waxa waye ay uga faa'iidaystaan waxyaaba barnaamijyada lagu horumarinayo dhanka warshadaha, ganacsiga, beeraha iyo kalluumeysiga oo uu hoggaanka u hayo ururkaasi ganacsiga adduunka.
Cabdiqani Boos, SBC.